Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan ee janalkan ku xidhan, meel walbo aad joogtaan iyo xilli walbo idin tahayba, waxaan idin wadaa qiso la yaab leh, islamarkaana markaad dhegaysataan aad wax badan dareemi doontaan, argagax, lama filaan iyo cabsi baad dareemi doontaan. Haddaba ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena janalka aad kusoo biirtaan oo subscribe ku jiidataan. Dhammaantiin oo isku duubanaya anigoo qisada idin dawanayana, inoo bilaaba qisadeena oo faahfaahsan. Qoys ku noolaa mid ka mid a magaalooyinka Carabta ayaa waxay go-aan ku gaadheen inay u guuraan meel tuulo ah, islamarkaana ay ka fogaadaan saxmadda iyo buuqa badan ee magaalada. Haddaba markii ay gaareen gurigii ay geediga u ahaayeen oo ku yaala meel tuulo ah, islamarkaana meel gees uga yaala tuulada qudheeda, ayaa waxay gabadhii yareed ee reerkaas u yareed sheegtay inay guriga markii ay soo gelayeen aragtay waxyaabo la yaab leh, islamarkaana ay aada ula argagaxday. Balse hooyadii qoyska ayaa ku qosashay, waxayna u sheegtay inay dhegaheeda tahay ama indhaheeda ay tahay ee aanay jirin waxay maqashay ama aragtay. Balse habeenkii markii la gaaray ayaa qoyskii oo dhan waxay arkeen waxyaabo la yaab leh. Waxay arkayaan albaabada qaar oo iskood isku xiraya, derbiyada oo la garaacayo, shanqar aan loo jeedin oo la maqlayo, dadka socsocda ama musqusha socda ama daaradda dhex wareegaya oo dareemaya waxyaabo daba socda ama tilaabatooda ka baxsan oo shanqarteeda ay maqlayaan. Habeenkii ayay sidaa ku hoydeen, balse subaxdii qof waliba waxa uu la soo toosay fajac iyo ama kaag. Qof waliba waxa uu tilmaamay inuu xal arkay waxyaabo la yaab leh, uu maqlaya shanqar, ilmo yaroo ooyaya, dad sheekaysanaya ama dad kale oo qoslaya. Balse arrintaa looma joojin, islamarkaana aabbihii qoysku wuxuu rumaystay in dhammaan xibnaha qoyska ee hooyada iyo carruurtuba ay sheegayaan ama alifanayaan sheekooyin beena oo aanay ku qanacsanayn in gurigan lasii deganaado, islamarkaana ay qeyl beena raadsanayaan. Balse ugu dambeyn aabbihii qudhiisa ayaa waxa uu dareemay waxyaabo la yaab leh. Waxa uu dareemayaa markuu qolkiisa soo galay inay jiraan waxyaabo qariiba, islamarkaana hore aan u arki jirin. Tusaale ahaan, mararka qaar waxa uu dareemayaa inuu qolka ka jiro qabow saa'ida, sidoo kalena uu dareemayo ur saa'ida oo weliba ur qadiimi ah, yacni waxyaabo sanado ka hor meeshaas ku baktiyo oo kale sidii uraan camal waxyaabo uraya ayuu dareemayaa. Haddaba xibnihii qoyska dhammaantood waxay dareemeen qalqal iyo cabsi saa'ida. Had iyo jeer waxay arkayaan albaabadoos furaya, derbiyadoo la garaacayo, shanqarta waxyaabo aan loo jeedin, tillaabooyin qof socsocda guriga dhexdiisa oo aan la arkaynin, codad la maqlaya mararka qaar, qosol iyo ooyin carruur yaryar iyo waxyaabo la mid ah. Ugu dambeyn qoyskii waxay go'aansadeen in guriga qur-aan ku akhriyaan, waxayna u yeereen nin sheekh ah. Sheekhii ayaa bilaabay haddaba inuu qur-aanka ku akhriyo. Markuu muddo saacadaha qur-aankii akhrinayay, islamarkaana dhowr jus oo qur-aanka ka mid uu dhameeyey, ayaa waxa uu maqlay codka ilmo yar oo la hadlaya. Codka ilmaha yar ee la hadlaya ayaa waxa uu sheegay in gurigan cuquuba ka jirto, islamarkaana muddo 50 sannadood ka hor ah lagu dilay ilmo yar. Qoys halkaa deganaa muddo 50 sannadood ka hor ah oo ka koobnaa hooyo, aabba iyo ilmo yar oo ay dhaleen ayaa xilli saqdhaxa isku dhacay. Kadibna waxaa isku gacan qaaday hooyadii iyo aabbihii. Gabadhii yareed oo markaasi qoyska ama ilmihii yaraa ee qoyska u joogay ayaa isku dayay inuu soo dhex galo, balse aabbihii ayay gacanta uga dhacday, sidaas ayuuna ku geeriyooday. Waxaana codka sheekhu uu maqlayay oo ahaa mid haatufa, yacni waxyaaba aan loo jeedin balse codkooda la maqlayo, ayaa u sheegay in loo baahan yahay in gabadha yar loo duceeyo, islamarkaana si joogta qur-aanka loogu akhriyo si cuquubada gurigaas haysata looga nabad galo, islamarkaana qoyska degan ay xasilooni ugu dareemaan. Haddaba qoyskii ayaa waxay bilaabeen inay si joogta ugu akhriyaan ilmaha yar oo 50 sannadood ka hor lagu dilay guriga dhexdiisa, islamarkaana ay u duceeyaan. Xaaladiina caadi ayay kusoo noqotay. Qoyskiina waxay dareemeen in dhammaan dhibaatooyinkii haystay ay meesha ka baxeen, sidii albaabadii iskood isku furayey, darbiyadii la garaacayay, shanqartii la maqlayay aan loo jeedin, codadkii dadka sheekaysanaya ama qoslayo ay sida joogtada u maqli jireen iyo wixii la mid ahoo dhan. Haddaba qisadan waxaa laga faa'iidaysanayaa in dadka degan guryaha u dhow meelaha qabuuraha ahi ay mararka qaar isku dayaan inay qur-aan u akhriyaan dadka halkaa ku aasan ama ay u duceeyaan, maadaama ay yihiin dad la deris ah islamarkaana xaq ku leh. Yacni meydku meesha ayuu ku jiraa, balse waa kula deris. Sidoo kalena xamaashiisii adduunka ayaa dhammaatay oo god aakhira ayuu ku jiraa, ma cibaadaysan karo, fursado kalena ma haysto, balse adigu korkiisa ayaad ku baashaalaysaa, waad ag degan tahay. Sidaa darteedna waxau xaq kugu leeyahay inaad u ducayso mararka qaar ama aad qur-aan u akhriso. Haddaba intaan haddaad nala soo gaarteen dhammaantiin oo isku duuban oo mahadsan, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad kusoo biirtaan oo subscribe ku jiidataan. Asxaabtii qiimaha badneeda hore in loola joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duuban. Waa walaalkiin Libaan Xirsi Abwaan Hareeri oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.